Intii habboon daawadayaal, halkan waa Xog Waran TV. Waxaad kusoo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaan helnay xogtii ka dambeysay safarka degdega ee Axmed Madoobe soo galay, waxaana la sheegay in xayiraad safar lagu soo rogi rabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, taasi oo keentay in uu si degdeg ah uga baxsado magaalada Muqdisho. Qodobkaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeena maanta. Fadlan like saar muuqaalka, sina share garay, saaxiibadana la wadaag. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Warar hoose oo si gaar ah u heshay warbaahinta Xog Waran TV waxa ay muujinayaan in sababta Axmed Madoobe uga tagay magaalada Muqdisho ay tahay in ay ka dambeysay cabsi siyaasadeed oo ku saabsan qorshe lagu xadidi lahaa safarkiisa. Ilo xog ogaala waxa ay sheegeen in Xasan Sheikh uu ku wargelin rabay Axmed Madoobe in uusan magaalada Muqdisho ka bixi karin. Shalay wufuudda lasoo diray waxaa la sheegay in ay wadeen xog hoose oo ku saabsan in Axmed Madoobe ilaa amar dambe lagu soo rogay in uusan ka bixi karin caasimadda Muqdisho iyo hoteelka uu ka degan yahay magaalada, waxaana la diyaarinayay ciidamada la duldhigi rabay. Inta uu socday wejiga cusub ee wadahadallada siyaasadeed, taasi oo dhalisay tuhun iyo sidoo kaleeta dareen khalkhalgelinaya joogistiisa caasimadda. Sida la sheegay, markuu helay warkaasi waxa uu si degdeg u qaatay go'aanka uu Muqdisho kaga baxayo, waxaana si qarsoodi ah loogu diyaariyey bixitaankiisa, iyadoo la ilaaliyey in xogtiisa aysan bannaanka u bixin ilaa uu ka degayo magaalada Kismaayo. Arrintan waxay xoojisay xiisadda ka dhex jirta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Si gaar ah waxay feejignaan u gelisay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana maalmihii dambeeyey jira cabashooyin soo jiitamaya ku saabsan in Xasan Sheekh uu doonayo in uu wiiqo awoodda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ah mar walba dowlad goboleedyada ka hor yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xilligii madaxweyne Farmaajo lagu xasuustay in ay ahaayeen labada dowlad goboleed ee dhuunta u galay madaxweyne Farmaajo, haddana madaxweyne Xasan Sheekh ayay xaalad siyaasadeed oo jahwareer ay ku hayaan. In xiriirka uu jaro madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waxaa la sheegay in ay noqon doonto arrinta ugu weyn ee la filayo. Waxaa sii kordhaysa tabashooyinka laga qabo geedi socodka madaxweyne Xasan Sheekh ee arrimaha doorashooyinka, qorshaha lagu bedelayo hanaanka doorashada iyo sidoo kaleeto in uu si xooggan ula wareego talada hoose ee dalka. Waxaana si adag uga soo horjeestay maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana xariggan siyaasadeed ee jira lagu tilmaamay mid khatar ah oo horseedi karta in ay sii wiiqanto wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Axmed Madoobe oo la sheegay in uu kasii fogaaday dowladda dhexe, waxaana markaan la filayaa in uu lugta lugta u saari doono dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Dhanka kale, xildhibaanada ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland waxay haatan noqonayaan kuwa ugu cadcad ee mucaaradka ee madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen in cadaadis siyaasadeed uu ku haya madaxda maamulada laga soo doorto, waxayna aad uga warhayaan mar walbaba ama ay sheegaan in uu hareer maray heshiisyadii hore lagu hagaajin lahaa nidaamka federaalka. Tani waxay sii adkeynaysaa culayska uu wajahayo Xasan Sheekh oo isku dayay inuu mideeyo aragtiyo kala duwan, sidoo kaleetana uu si awood leh gacanta ugu dhiga maamulada Puntland iyo Jubbaland, balse taasi hore waxa ugu guuldaraystay madaxweynihii isaga ka horreeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalka wuxuu galay marxalad kala guur oo siyaasadeed iyo mid amni, waxaana haatan socda in Axmed Madoobe bixitaankiisa la helayo xogtiisa, oo sidoo kaleeta bixitaanka degdega ah ayaa loo arkaa digniin siyaasadeed oo muujinaysa inay sii kordhayaan khilaafyadii hore u jiray, waxaana khubarada siyaasadeed ay sheegeen in xaaladda ay u baahan tahay dhexdhexaadin degdeg ah si looga hortago in xasarad siyaasadeed iyo ay horseedo qalalaase aad u ballaaran ama gacmaha laiskula tagaba. Dhowaan Mareykanka waxa uu dowladda Soomaaliya uu u sheegay in ay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay waddo, waxaana lagu goodiyey Xasan Sheekh haddii uu talada dalka dhexda dhigi waayo in culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xooggan, sidoo kalena lagu soo rogi doono xayiraado safaradiisa siyaasadeed oo mar walba ku baxo. Tan waxay muujinaysaa in heerkulka siyaasadeed uu aad u kacsan yahay. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in gebi ahaanba Muqdisho iyo sidoo kaleeto dowladda Xasan Sheekhba ay xaaladooda kasii darayso. Waxa uu sheegay in u baahan yahay dalka badbaado degdega. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu wadaa kulimadii u dambeeyey ee siyaasadeed uu kaga hortegayo dhaqdhaqaaqa uu wado madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo in uu ku hantiyo awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, si uu mar kale ugu soo laabto kursiga talada dalka, iyadoo la ogyahay in dalka ay ka socoto xaalad biliqaysi oo aad u ballaaran oo lagu hayo dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo dhulboob xoog leh uu ku socdo.
Dowladda Soomaaliyana ay halkaasi ama gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu raadinayo qarash uu ku bixiyo arrinta doorashada uuna ku helo codad aad u tiro badan si uu ula loolamo madaxda markaasi isaga la loolamaysa. Markii loo fiiriyo, waxaa ugu daran Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ah actor siyaasadeed oo si hoose shaqadiisa u wata. Siciid Cabdulaahi Deni isagana awood dhaqaale iyo mid siyaasadeedba kaga xoog badan Madaxweyne Xasan Sheekh marka la fiiriyo xagga tartanka, iyadoo la ogaa in maalmo kooban uu joogay Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Muqdisho doorashadii hore oo codad badan oo tiro badan helay. Waxaana arrintaas ay muujinaysaa in ay tahay hardan siyaasadeed oo aad u adag. Siciid Cabdulaahi Deni tookadan wax uu danaynaya in uu helo madaxweynaha maamulka Puntland, waxayna awood sii doontaa arrintaasi maamulka Jubbaland in siyaasadda Soomaaliya ay si wadajira u wada hagaan Jubbaland iyo Puntland. Waxaana meesha ka bixi doona siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana soo dhammaan doontaa inta badan sheekadii mucaaradka, maadaama labadan nin ay yihiin dadka siyaasadda Soomaaliya xeeldheerayaasha mucaaradka ku ah ee weliba aad uu usii dhexgala siyaasadda madaxda markaasi talada haysa, iyagoo qalqalgelin xoogan ku sameeya nidaamka markaasi jira ilaa ay markii dambe uu nidaamkaasi isdhiibo.